Ku soo qatimayaa hal kelimo oo iigu dambayda. Waxay tahay: icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Bukhaari iyo kayrkiis waxaa ku sugan inuu yidhi: kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof kasta waxaa loo fududaynaa wixii loo abuuray. Dadka waxaa Ilaahay noo sheegay in marka aakhiro la kala xugmiyo ay noqon doonaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qola inay ku aroori doonto jahannamo, nacuudu billaahi minhaa, qolana ay jannada ku aroori doonto. Arrintaasu ma ku imaanayso dulmi Ilaahay addoommada uu dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mihqaala dara. Dhuuracase qadarkeed Ilaahay addoommada kama dulmiyo. Ee waxay ku imaanaydaa adduunka marka la joogo, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: inna sacyakum la shata. Acmaashiinnu waa kala tagsanta. Qof adduunka markuu joogo ayuu ka shaqaynayaa acmaasha naarta, qofna adduunka markuu jooguu ka shaqaynayaa acmaasha jannada. Ilah wuxuu yidhi: inna sacyakum la shata. Acmaashiinnu waa kala duwan tahay, waa iskhilaafsanta. Fa amaa man acdaa wattaqaa, qofka Rabbi xaqiisa siiya oo xaqii Rabbi bixinaya, towxiidkii, sunnadii, salaadii, soonkii, sadaqadii, xajkii, jihaadkii, birulwaalidayn, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga loo sameeyo dadka muxsiniin, ixsaan loo sameeyo, sadaqaadkii, adkaartii iyo qur'aan akhriskii. Fa amaa man acdaa, qofka bixiya xaqa Alle, wattaqa, Allana ka baqa, wa sadaqa bilxusnaa, rumeeya abaalmarintii wanaagga badneed, abaalmarintii Ilaahaye wanaagga badneed ee jannada Ilaahay ku abaalmari jiray rumeeya, inay jirto ogaaday, u diyaargaroobaya, wax walba u huray, fa sanuyasiruhu lilyusraa. Ilaah wuxuu leeyahay qofkaas waxaan u sahlaynaa noloshii fudaydka badneed. Siduu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, acmaasha khayrka loo fududayna. Ilaahii weynaa wuxuu sahlayaa khayrka, tawxiidka, sunnada, salaada, soonka, sadaqada, qur'aan akhriska, adkaarta, khayrka loo furaya. Ilaahay baa u fududaynaya, maxaa yeelay janna loo abuuray qofka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Laakiin qofka xaqa Alle ku bakhiilay, lagu kari la'yahay Alle keliya caab, lagu kari la'yahay Nebi Moxamed raac sala allahu calayh wasalam, Ilaahii abuuray inuu u sujuudo lagu kari la'yahay, inuu u soomo lagu kari la'yahay, inuu xoolihiisa qayb u bixiyo lagu kari la'yahay, Rabbigii abuuray xaqiisii ku bakhiilay, wastaqnaa can hawaabi, ee iska dhigay sida qof ka deeqtoon hawaabka Alle, sida qofaan u baahnayn janno ayuu u dhaqmaya, u sacyimayo. Wakadaba bilxusnaa, abaalmarintii wanaagga badneed iyo jannadii beeniyey, fasanuyasiruhu lilcusraa. Ilaah wuxuu yidhi waxaan u sahlaynaa oo u diyaarinaynaa nolosha culayska badanoo aakhiro. Adduunka fakri inuu ku taabtaa maaha nolol culus, in cabsiyu ku taabataa maaha nolol culus. Nolosha culus waa naar in guri lagaaga dhigo, xabsi jahannama in guri lagaaga dhigo, oo aan ahayn 1000 sano, oo aan ahayn milyan sano ee ma dhammaataa. Nolol culus taasaa la yidhaah. Nolosha culus aan u fududaynaynaa Ilaahay. Macnaheedu waa maxe? Acmaasha sharta loo fududayna, shirkiga loo fududaynaa, bidcadaa loo fududaynaa, dhiigga muslimka loo fududaynaa, tuugada iyo khiyaanaha maalka ummadda loo fududaynaa. Waxaa loo fududayn salaad la'aanta, cayda iyo lacnadda iyo aflagaadada loo fududaynaya. Waxaa loo fududaynaa sharta. Bal haddaba walaalayaal, maanta waxaad fiiridaan wakhtiga aan joogno, bal addoommada Ilaahay siday u kala tageen fiiriya. Addoommadii mid ka mid uhu naftiisiiyunta soo xabisu masjidka ku xabisa naftiisii. Wuxuu leeyahay naftaan Rabbiyaan u xabisaya, waa inay ku qaadataa daacada Alle 10-ka bisha. Midna qoryunta qaatoo dhufays la galay, Uu caasha ka geliyey kuwii soomanaa, markaasuu qaxinaya, halkaasuu ku xabisan yaho, ku ictikaafaya, halkaasuu ku ictikaafaya. Mid qur-aankii iyo salaatuleylkii uu u taagan yahay iyo taraawiixdii, midna xabaduu ka dulridayaa maatadii iyo dadkii soomanaa. Markaasay saqiiradii saqda dhexe hurdada ka soo carareen, ay taagan yihiin, ay iska calaacalayaan, oy leeyihiin: "Rabbiyow, xoog iyo xeelad mahayna, kuwa nooga gargaar." Qof xoolihiisii dadkii soomanayo ku afurinaya, timirta, biyaha, afurka, kuwa ictikaafaya masaajidku ugu kaalmaynaya, uu la dul taagan yahay si uu Ilaahay riladiisii jannadiisa u helo. Midna shilinka wuxuu ku bixinayaa kan dilaya ummadda ee qixinaya, uu leeyahay cuntay cunaan ma haystaan, rasaastiyaa ka go'day, waxay ku gataan waa inay helaan. Shilinku halkaas la dul taagan yahay. Sida loo kala tegay bal fiiriya, sida loo kala tegay bal fiiriya. Haddaba walaalayaal, waxa ay tahay oo nala gudboon inta goorugoor tahay oo qofku qaladkiisa ka laaban karo inaan baraarugno. Aduu kumaad ka mid tahay? Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof walba waxaa loo sahli doonaa wixii loo abuuray. Adugu kumaad ka mid tahay? Isweydii shaqada aad haydo, shaqada aad haydo hoos u fiiri. Midaa u taagan tawxiidka iyo sunnada iyo dadka wanaagga in la amro islaax, midna wuxuu u taagan yahay inuu dhiiggooda daadiyo oy afka ilmaha ku qaataan, indhoolayaalka la hungeeyo, gacanta la qabto, waayeel duqoobeen sariirta ka kici karin xabadka lagu qaado, gaadiidna aan loo hayn oo lala qaxo. Qowl uu yidhi ayaa mid boqolaal u dhimanayaan, kumanaanna u qaxayaan, midna qowl uu yidhi yaa kumanaan ku soo hanuunaya. Adugu waxaad ka shaqaynayda inaad isweydiida sooma habboona intaan la gaadhin Ilaahay wejigiisa iyo maalinta xisaabta, oo markaas uu helo qofkii wanaagga ka soo shaqeeyey abaalmarintii Ilaahay ee uu Ilaahay ku mahdiyo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilaahay iska mahdiyo oo yidha: Ilaahay baa mahad iska leh jannadaan inaan u soo shaqayno nagu hanuuniyey. Haddaan Alla nagu hanuunin iskuma hanuunineen annagu, mana waafaqneen. Maalinta kuwii nasiib darradu ku dhacday ee sharta ka shaqeeyey naarta lagu guray ka calaacalaan oo yidhahdaan: "Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal." Ilaahayow naga saartan, waa ku gubanaye, adduunyadii noo celi aan ka soo shaqayno shaqadii hore shaqaan ahayn. Laakiin taasu ma dhacaydo. Jawaabta la siinaa waxay tahay: "Awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar." Fursad miyaan lagu siin? Hooyadaa markaad ka soo baxday miyaa qabriga hore lagaa geey? Miyaan fursad lagu siin? Yaa miyaan qayladhaantu ku soo gaarin? Miyaadan wacdiga iyo waanada maqlayn? Xaytay dib ha lai celiso. Walaalayaal, intaan goortaas la gaarin maanta aan baraarugno. Kelimadaydana intaas ayaan ku soo koobin. Ilaahay weynaa asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu soonka iyo salaadda naga aqbalo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, soonka iyo salaadda naga aqbal. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, fadligaaga noogu naxariiso. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow cadaabulqabri, cadaabunaar naga badbaadi. Ilaahow kumanaanka aad naarta ka xorayda nugu dar. Ilaahow Rabbiyow, camalka wanaagsan ee tawfiiqda wanaagsan Ilaahowna waafaji. Ilaahow Rabbiyow, hana hoojin oo dariiqa shareed ha noo furin. Ilaahow adaan ku baryaynaa, xoog iyo xeelad ma lihin, tabar ma lihin, wax aan qaban karnaa ma jirto. Ilaahow fitanta iyo sharta iyo dagaallada Ilaahu naga kaafi. Ilaahu awooddaada noogu gargaar. Ilaahu amni aan kugu caabudno, ku noolaanno, istiqraar aan kugu caabudno Ilaahow na sii. Ilaahu xaggaaga naga sii. Ilaahu wax xeelada iyo wax annagu aan ka qaban karna lama arka, adugu noo gargaar. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.